Wuxuu leeyahay xeeb dheer, marka uma baahnin cusbo laga keena dibadda, tayna ayaa kaafinayso. Waa cusbo wanaagsan, gacanta ku haya ka mida. Sidaas ayaa marka loo geliyaa magaalada oo loo iibgeeyaa oon u qaybinaa gobolka Banaadir ilaa gobollada looga sii qaataa. Wax hay'adaa iyo wax dowladda oo nafangareeya ma jiraan. Waa dad Soomaaliyeed oo shirkadu ayaga xooggooda iyo maskaxdooda aqligooda isku darsaday iyo lacagtooda. Saas ayaan ku soo saaranaa. Wallahi annaga waxaan rabnaba inaan hadda sii kordhino oo warshad casri aan ka samayno oon horumar samayno. Heer waxaan rabnaa inaan shiidno oo yacni aan iyadoo baakadaysan aan magaalada gelino. Yacni cid walba inay sida annagoo kale yacni iskaashata ay noqdaan oo xooggooda ay muruqmaal noqdaan, ay ku soo saartaan cusbada waddankooda. Wuxuu leeyahay cusbo nadiifa, wuxuu leeyahay xeeb dheer, marka uma baahnin cusbo laga keena dibadda, tayna ayaa kaafinayso. Haddii ay xataa yaraatana meel walba ayaa laga samayn karaa, sida Kismaayo oo kale, meesha la yidhaha Cadal oo kale, Hobyo oo kale, Berbera. Waddanka wuxuu leeyahay xeebo badan, Boosaaso kale waa laga soo saari karaa cusbadan dabiiciga. Ma u baahnin annaga ee dibadda, waddankeena ayaana kaafiyo, badda inaan ugu filan. Waa jirtaa midda bannaanka laga keenay. Hadda kahor waxaa la keenay Bakaaraha iyadoo Nairobi laga keeno shiidan oo bac lagu keenay. Ilaa hadda way taallaa Bakaaraha, meesha qaybta qudaartay taallaa, baqaar ka mid a oon anigu aan ku soo arkay. Marka waxaa la yidhi cusbadan cusbo jasiira ma aha, cusbo jasiira noogula sheegay mana aha, waa cusbo kiimikaysan, nagaha uur kale iyo carruurtii uma fiicno, waxyaaba saasaan soo gaarta dhiigkarka qabo. Hadda waxaa batay isbaarooyinkii iyo yacni baabuurkii markuu inta ka qaado barsiin biyo biyaajo cusbaa waa 200, 100 kintaal waay. Waxaa ku baxaysa lacagtii oo laga bixiyo cusbada lacag ka badan, sidaas oo ah nabadgelya darrada macnaha oo isbaarooyinka oo ku badan